Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama asxaabta sharafta leh meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Beauty Salon. Haddaad nagu cusub tahay, please waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saartid, comment, share, like-ta. Haddii hore nala joogtana waad mahadsan tahay, commentidaada waa lagama maarmaan. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa kaniinka waayaanba laga daba dhacay. Waxbuu cayiliyaa iyo maya waxbuu saaraaba laysku hayaa. Waa kaniinkeeda, kaniinkaasi waa kaniinka vitamin E capsules. Vitaminkaas ayaa waayahan waxaa socota kaniinkaas ninkii tijaabiye waa tijaabiyey, sidoo kale ninkaan tijaabina waxaan leeyahay waa tijaabin kadhaa haddii aad micnihii sifooyinkan aad leedahay, insha Allah wuuna kaa saacidi doonaa. Timaha iyo wejiga labada waa loo isticmaalaa, laakiin haddaynu wejiga iyo skinka aynu ku horeyno, insha Allah, waxaa loo isticmaalaa madowga surka, qoor madowga surka. Haddaad madow ku leedahay, sida maamada markay uur yeelato ay umusho oo kale, surka waxay ku yeelataa madow. Marka halkaas oo kale waad u marsan kadhaa. Midda kale oo jirta waxay tahay, wejiga ma cayiliyaa, muxuuse ka qabtaa? Horta wejiga xaqiiqadaba waxay tahay inuusan wejiga cayilin, laakiin wixii aad dhibsanayso oo wejiga kaaga jira kaa saarayo, wejigaaga maasha Allah qurux kasoo saarayo. Wejiga haddaad ku leedahay nabaro, haddaad ku leedahay haaro, hadduu wejigaagu yahay weji aan dry ahayn oo aan weji qalalan ahayn sida wejiga saliidda leh oo kale, wuxuu ka dhigayaa weji maasha Allah iyo quruxa suluxa. Madmadowga, fiman hore oo kaa soo baxay, madmadow hadday kaaga tageen, madmadowga waxaasoo dhan wejigaaga wuu ka saarayaa. Yacni wejiga wuxuu kasoo saarayaa weji liisha ah oo maasha Allah ah. Wax allaala wixii aad dhibsanaysa oo wejiga kaaga jiray oo dhan wuu kaa saarayaa. Ama nima xasaasiyad camal ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee, wejiga wuxuu ka dhigayaa weji maasha Allah xala. Timaha haddaynu u nimaano, timaha muxuu taraa, muxuuse kusoo kordhiyaa? Timaha haddaad ka cabanaysid nabaro, cuncun tinta kaaga jira, ama agool ha la dhaho ama maxay ahayd wax kale ha ahaadeen, waxaas oo dhan tintaada waa ka saaraya. Haddaad ka cabanaysid midabka tinta, tinta waxay ka dhigayaan ka dhigay uu ka dhigayaa madow midabka caadiga ee tinta lagu yaqaano. Wixii wasakh ah oo ku jira oo dhan uu banaanka geenaya. Haddii aad tintaadu ay go'do ama shanlada kaa raacdo markaad feedhaysid ama si kalaba u jajabto ee go'do, wixii go'niin ah oo dhan tinta wuu ka saarayaa. Wuxuu ka dhigayaa tintaada haddaysan xabad lahayn tin xabad leh oo la yaqaano. Sidoo kale haddaad ka cabanaysid bixitaanka tinta, tintuna way kuu baxaysaa. Haddii aad ka cabanaysid tinta bixitaankeeda iyo yaraansho tinta ah, tinta aysan tintaadu lahayn xabad, sidoo kale tin xabad leh ayay noqonaysaa, dherer leh, maxay ahayd oo aan go'aynin oo maasha Allah ah. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah wixii dhib oo timaha kaaga jiran insha Allah wuu kaa saaraya. Anigu waa tijaabiyey wejiga iyo timaha labadaba. Marka asxaabteeda qaaliga, midda jidha ayaa waxay tahay marka wejiga wixii aad micnihii dhibaata oo dhan uu ka saaro, wejigaaga maasha Allah ka dhigo, in aad bartaa ku daysid oo aad iska joojisid, maadaama ay waxa kale tahay daawo aysan ahayn kareen aad si caadi u isticmaalaysid, oo markaa aad samaysid in aad ka ilaalisid wejigaaga wixii allaala wixii dhibaya ama is leedahay bartii hore bay kugu celinayaan oo dhibaata kala kulmaysa. Sidoo kale timahana in aad joojisid insha Allah markay tintaadu maasha Allah noqoto, in aad iska joojisid ee aanad weligaa iskaga wadin, maadaama ay waxa tani tahay wax ah micnihii dawo ah. Dawadana xad bay leedahay, wax kasta xad buu leeyahay, xadkaas haddii la dhaafsho khatartiisa ayuu leeyahay. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah la socdo wanaagsan. Timaha sida loo isticmaalana waa kasoo diyaarinaya video insha Allah. Sidoo kalena wejiga iyo waxyaabaha aad ku darsan kadhid oo kaa saacidi kara iyaguna. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, la socdo wanaagsan. Videogan video ku xiga insha Allah intaynu ku kulmayno. Marka asxaabteeda sidaa iyo nabadgelyo insha Allah.